War degdeg ah: Farmaajo oo soo farageliyay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan. Sidoo kalena Farmaajo ayaa amray in Cabdirashiid Janan gebi ahaanba hubka iyo ciidanka Beled Xaawo ku hayo uusan ku wareeji karin dowladda federaalka, sidoo kalena uusan ogolaanin in mas-uul dowladda ka tirsan uusan Beled Xaawo gaarin inta waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Gedo iyo guud ahaanba Beled Xaawo ay kaga tasanayaan halka geedigooda ay u rari doonaan. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa wadahadal toos ah oo qadka taleefanka oo dhex maray Farmaajo iyo Cabdirashiid Janan. Sidoo kale dhanka kale Villa Soomaaliya ayaa go-aankii ugu dambeeyay ka gaartay Cabdirashiid Janan. Haddaba taliska lagu bedelayo qorshaha dowladda iyo ciidanka NISA ee gobolka Gedo jooga sida laga yeelayo, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha weerarka Axmed Madoobe oo dowladda federaalka Soomaaliya iyadana qorsheynayso, ciidanka dowladda ee Kismaayo jooga oo iyaguna Muqdisho loogu yeeray. Haddaba halkee la geenaya, muxuuse yahay qorshaha, waan kula wadaagi doonaa daawada. Dhanka kalena Axmed Madoobe oo gebi ahaanba heegan geliya ciidanka daraawiista ee Jubbaland, taas oo muujinaysa diyaar garow dagaal oo labada dhinac ay muujinayaan. Sidaas oo kalena dowladda Kenya ayaa iyadana la safatay Axmed Madoobe, iyada oo gebi ahaanba Kenya laga mamnuucay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasoo kalena dhammaan hantidii u tiil dowladda, gaar ahaan familka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Kenya oo ay dowladda Kenya la wareegtay. Sidaasoo kalena safiirkii Soomaaliya ee Kenya u fadhiyey ayaa isagana Muqdisho loogu yeeray, halka Kenyaankuna safiirkoodii Muqdisho ay u yeerteen. Labada dowladood ayaa cilaaqaadkoodu meesha ugu xumeed marayo. Haddaba Kenya ayaa iyadana si hagar la-aaneed u taageeraysa Lafta Gareen iyo sidoo kale ninka Axmed Madoobe, xilli dowladdu ay qorsheysay in Lafta Gareen laga soo jeebeeyo Kenya, balse Kenyaanku ay diideen, Axmed Madoobena ay la safteen qorshahaas oo ahaa ciidamada Jubbaland ee gudaha Kenya ku sugan oo ay dowladdu tiro dhowr jeer dalbatay in iyada lagu soo wareejiyo, balse Kenyaanku ay diideen. Maxaase kale oo ay isku hayaan labada dowladood, waan kula wadaagi doonaa daawade. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho wararka iyo akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Wahagaag, aynu ku bilowno. Haddaba xaaladda karka siyaasadeed ee dowladda iyo Jubbaland meeshii ugu xumeed ayuu marayaa. Gobolkii Gadaan gacanta dowladda ayuu kasii baxayaa, intii harsaneedne maantadan gacmaha ayay usii haatinayaan. Cabdirashiid Janan kama labalabeynayo, Jubbaland ayuu iminka heshiis la gaaray, isagoo heshiiska kale Nairobi lagu soo dhammaystirayo. Sida muuqatona xaalka iminka gebi ahaanba dowladdii federaalka meeshii ugu xumeed ayay ka mareysaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa isagana arrinta soo galay, waxayna tani muujinaysaa in Farmaajo siyaasadda gobolka Gedo uu aada u dareynayo. Sida xoguhu tilmaamayaan, madaxweyne Farmaajo ayaa qadka taleefonka wuxuu kula xiriiray ninka Cabdirashiid Janan ee iminka isagu labada dhinac markaasi u janjeeraya oo go-aan laga sugayo, balse jahwareer ku jira. Dowladda federaalka ayuuna doonayaa in uu u gambiyo kana goosto kuna biiro Jubbaland, balse siduu ka yeelayaa ciidanka dowladda ayaa ah su-aalaha ugu weyn. Balse Farmaajo ayaa si cad taas kaga jawaabay, waxuunu yidhi wiilasha iyo hubkaas hantidii Jubbaland ayay ahaayeen iyo kuwa reer Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya maxaynu ka faa'iidnay oo aan hub iyo rasaas ahayn? Intii aynu ka faa'iidnayna dib nooguma cisanayaan, xilli sanadii ciidan ee xeriyuketil ay dowladdu dalbatay in dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sida xoguhu tilmaamayaan iyo sidoo kale wadahadalka labada dhinac maray, madaxweyne Farmaajo ayaa imika Cabdirashiid Janan amray in ilaa iyo inta go-aanka ugu dambeeya laga gaarayo uusan wax xiriir ahi la sameyn dowladda federaalka, sidoo kalena ciidanka uu xiray UK ku hayo uusan ku wareejin dowladda. Haddii talis kale lasoo magacaabo xitaa gebi ahaanba inuusan soo gaari karin magaalada Beled Xaawo. Iminka guud ahaanba Beled Xaawo waxaa gacanta ku haya ciidanka daacaddu ah Cabdirashiid Janan. Sidoo kale ciidankiina see hore u joogay waxay iyaguna iminka la saf noqdeen Cabdirashiid Janan oo halka u janjeero ama uu tago ayay la aadayaan. Dowladdii federaalka Soomaaliya iyaduna dhankeeda dadaalo ayay wadaa oo ay ku doonayso haddiiba Cabdirashiid Janan uu baxay isagoo faaruq ha bixee, bal ciidanka iyo hubka ha nooga tago, iyaynu u dhiibanaynaa.
Doodaas Villa Soomaaliya ayaa ka dhacday. Sida muuqatane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Wasiir Fartaag ayaa iyagu ka wada hadlay. Taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa isagana qayb ka ahaa. Waxaa laisku soo hadal qaaday in arrinta la xaliyo oo Cabdirashiid Janan isaga heshiis hoose lala gaaro, lacagna loo bandhigo, sidoo kalena laga soo wado xilka NISA ee gobolka Gedo, sidaas oo kale loo magacaabo xilka wasiiro dowle. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in uusan la shaqeey karin Cabdirashiid Janan, yahay nin gebi ahaanba siyaasadiisa uusan la dhicin, nin markaasi markaa khayaano iyo sidoo kale laba bogleyntu ay ku badan tahay, sidoo kalena aan ahayn nin horo socod ah, gobolkana aan lagu aamini karin. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa uu diidanaa in qarasaad Muqdisho laga bixiyo, oo wuxuu doonayay in gobolka Gedo qarasaad lacageedbaba laga helo, sababtoo ah dhulka danta guud ee dowladda ayuu doonayay in la iibiyo. Cabdirashiid Jananne Beled Xaawo ayuu dhowr dhul iibiyey, dowladdii federaalka ayaa iyadana lacagahaas Muqdisho loogu diray. Cabdirashiid Janan aad ayuu ula yaabo, sababtoo ah mushaaraadkii ayaa laga jartay, haddana wada shaqeyntii ilaa iyo gobolka Garbaharey qarasaadka lacageed ee dhulka kasoo xaroonaya in Muqdisho loo diro, reer Gadana aysan waxba helin. Haddabana mashaariicda baanka adduunka iyo sidoo kale hay-adaha kale laga hela Kismaayo ay tagaan, dowladdii federaalku ay noqotay aalad ay adeegsanayso reer Gedo, oo marka Axmed Madoobe la rabo in laga xanaajiyo iyaga la isticmaalayo, marka sidoo kale Axmed Madoobe lala heshiiyena la hilmaamayo. Cabdirashiid Janan way u cuntami weysay, Muqdisho ayuu tegay, xitaa waa la qaabili waayey, Villa Soomaaliya laguma qaabilin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Mahad Salaad kulankooda waxaa kasoo baxay in Cabdirashiid Janan xilka laga qaado, sidoo kalena gebi ahaanba hubka iyo ciidanka iyo saanada xeriyukii taal dowladdu aysan ka baxsan, oo intuu Cabdirashiid Janan u gelin dhanka Axmed Madoobe laga gaaro. Fartaag ayaa isagana gebi ahaanba galkaas lagu wareejiyey oo la yiri haddii Cabdirashiid Janan hubkaas la baxo adiga ayaa ka jeeban oo aan kuu qabsanaynaa, taas oo Fartaag isaguna xaaladdu ay ku xun tahay. Haddaba Cabdirashiid Janan imika durbaba waxa uu doonaya inuu si toosa isagoo Beled Xaawo ku sugan uu ku dhawaaqo in uu Jubbaland galay. Dhabbihii uu sameeyey Cabdulaahi Simbir oo ah guddoomiye gobolka Gedo, ma uusan tegin Kismaayo, ma uusan tegin Nairobi, isagoo Garbahaarey joogo ayuu laandheeranimo wuxuu ku dhawaaqay inuu Jubbaland si toos ah uga tirsan yahay oo iminka yahay guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland. Dowladdiina uu isagu u tegay uu waxba ka waayay, reer Gadana uusan imika sii lumi karin. Markan Cabdirashiid Janan isagana si toos ayay arrintu u haysataa, waxa uuna qadka taleefanka markii uu Farmaajo la hadlay, Axmed Madoobe la hadlay, xitaa saraakiil sare oo Kenyaan oo iyagu arrinta ku jira la hadlay, wuxuu yidhi Nairobi intaa tegi lahaa waxay dhaantay yiri soo dhulkayga ma jooga, Beled Xaawo soo dhulkayga ma ah, meeshaan uga dhawaaqaya heshiiska ila gaara aynu soo afjarno, anigoo halkan jooga iyo ciidankayga sidaas Jubbaland aan ku noqdo, laakiin ana Nairobi tago dowladdu ay iga faa'iidaysanaysaa, waana dabin kale oo ay la maagan tahay, intaana tegin aynu soo afjarno. Axmed Madoobe waxa uu ballan qaaday lacag 300,000 inuu farta ka saari doono ninka Cabdirashiid Janana, xilka madaxweyne ku-xigeenna uu sii doono. Dhanka kale haddaba dowladda federaalka xaalka gobolka Gedo oo keliya haddiiba Axmed Madoobe la wareegay isagoo aan dhiig daadan, reer Gadana ay isdagaalin, balse uu qaab farsamaysan kula wareegay. Haddaba dowladda federaalku waxa ay dalabtaba in Kismaayo ciidankii joogay qaybta 43aad laga soo wareejiyo, loo wareejiyo Garbahaarey, Kismaayona laga wareejiyo. Qorshuhu wuxuu yahay in ciidamada dowladda halkaas jooga gebi ahaanba lala wareego, Muqdisho la keeno, dabadeed Garbahaarey la geeyo, halkaas duulaan looga qaado. Axmed Madoobe ayaa la doonayaa ilaa gobolka Gedo ilaa iyo Baraawe iyo badda laga galo, Kismaayona gebi ahaanba la qabsado. Xasan Sheekh Maxamuud laba weerar ayuu doonayaa, mid maamulka Puntland, midna Jubbaland. Haddaba kan Jubbaland iminka ayaa la bilaabay, Xamse Cabdi Barre xataa waa laga wareejiyey galka oo hore u hayay, waxaana iminka xogta tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud rag dalaaliin ah oo Jubbaland kasoo jeeda in uu isagu oo ganacsato xitaa ku jiraan inuu la galay in Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo, taas oo muujinaysa in iminka uu qorsayaasha ugu horeeya uu ka bilaabayo magaaladii Kismaayo, taliskiina looga yeeray, Muqdishona la keenay. Haddaba Garbaharey sidee ku gaari doonaan, reer Gadana sidee ku aqbali doonaan haddii iyagu ay noqonayaan aalad Axmed Madoobe loo isticmaali doono? Wixii ooga kusoo kor muuqaalada.
Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku Ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Fariimaha arkayno dadka luuqadaha qoraaya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waxaya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darro ah marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay askariga anaga dablaha. Waa hubaa taas, shaki igama jiro. Ma dal kale way ku taallaa Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Ogyihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay ogyihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saraakiishii uu garsoore Cabdulaahi ugu horreeyey, Korneel Aadan taliyaha qaybtana hadda igu soo dhoweeyey, oo ka hadashay xaalad badan oo ciidan iyo shacab iyo dowladnimo ama qarannimo oo si qurux badan ooga hadashay. Oo ku mahadsantihiin dhegaysigiinnii raggu ay dhugta iyo maanka u lahaayeen oo aad warkaas loo danaynhayey. Intaas kadib, walow cadaran ay tahay hadda qorrax aynu dul taagnayn, laakiin haddana waqti baa la fadhiyey, raggana goobo shaqaa laga soo kaxeeyey iyo xaalado ku saabsan ciidan oo ay ku jireen. Waa soo gaabinaynaa marka insha Allahu. Wuxuu labadii sargaalba ka hadleen qofku inuu Ilaahay ka cabsado oo adda waajibka koowaadba oo qofka laga rabo bini aadam muslimka ah oo hoggaansamay, ama qof kasta oo bini aadana Ilaahay uu abuuray, mid ku caasiyo oo Christian noqday iyo mid mu'min noqday oo Ilaahay u toobad keenay oo tawxiid qabsadayba. Garsooruhu sheekadii uu ka sheekeeyey aayad Qur'aan uu idiin macnaynayay, man camila saalixan fala nafsihi waman asaa'a facalayha baa ka mid ahayd. Qofkii hadal wanaag, wax wanaaga sameeyey naftiisu u sameeyey, qofkii xumaan sameeyeyna naftiisu ku sameeyey, Ilahay waxba uma dhimin. Taas horta ogaada. Ilaahay markaa laga cabsado, qofku markuu naftiisa hagaajiyo naf kale wax kale u gudbi karaa. Taas intaas waan u gudbayaa. Waxaa intaas dheer, dadku kulli telefoon ay wada haystaan, bara bulshaa la wada isticmaalaa, xaaladda jirto daqiiqad daqiiqad qofka inuu jiifo ma ogiye, qofka soo qofka jiifo, qof kastoo soo jeedaa ka xogaalsan. Mid Maraykan la joogaa laga yaabaa balaxa adoo joogo bulaxa wixii ka dhacay inuu kaaga warramo. Waa og tihiin taliyihii qaybta 43aad Cusmaan Xaaji iyo saraakiil la socoto Luuq bay shalay tageen oo Luuq bay jiraan. Luuq ma dal kale way ku taallaa Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Meeqaa kilomitir bay gudaha Soomaaliya naga sii jirtaa? 110 kilomitir bay naga sii jirtaa. Luuq iyo Doolo waxaa waaye 75, halkaana waa 40, 115. Luuq yaa joogay? Luuq waxaa joogay ciidamo Etoobiyaan ah oo ciidamihii duruufta ay soo gelisay dalkanaga oo argagixisada iyo xaaladda jirtay, oo ciidankii koowaad oo Luuq maalinkan qabanay nala socday baa weli siduu u degan. Ciidan in uu la bedelo ma ahane, goobihii ay degan bay degan yihiin. Waxay la nool yihiin, waxay og yihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay og yihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan, iskana kaashanayaan cadow jiro oo argagixiso ahaa oo ay dowladda Etoobiya ka mid tahay dowladaha kaleeto oo dalka Soomaaliya jooga oo xaaladdii dalkii dowlad soo celintiisii iyo argagixiso la dirirkii u joogay. Luuq waxaa naga joogay ciidan. Waxaa ka dhacay Luuq dagaal qabiilo. Ciidamadii joogay waa kala qaybsameen, waxay ku milmeen dagaalkii sokeeye meesha ka jiray. Waxayna ahayn raggii shalay hadafka isla lahaa, mabaadida isla lahaa, dowladnimada isla ilaalinhayay, walaalaha ahaa, midka meydka wada qaadanhayay, midka dhaawaca wada xubaaranhayay, cadow xabadda ku wada ridahayay. Cudurkii Soomaaliya burburiyey oo qabiilka ah oo casabiyadda ah baa ku dhacay. Waa la kala qaybiyey ciidankii. Dagaalkaas waqti dheer buu taagnaa oo uu jiray. Ciidankaas deegaanka Luuq bay ku sugan yihiin, mid jooga magaaladii degmadii iyo mid yurku joogaba. Ayakaa cadow isku ahaa. Xal looma helin wixii hadda ka horreeyey, laakiin Ilahay idinkiisa xal baan u heli doonaa. Waana idiin sheego maalinkaa idiin imidoo koowaad, Luuq xaalad dagaal oo sokeeyaa ka jiro. Waxaan u baahanaa inaana dab ku sii shidin, waxaan u baahanaa inaana baasiin ku sii shubin, inaana wax u dhimin. Waxaan rabnaa xilliga aan wax u tari karnay inaan la sugno oon arrintaas ayadaa xallinno. Ballantiisa soo saas ma ahayn.
Ha, Allah idin barakeeyo. Ciidankaas meesha joogay labada dhinacba oo deegaankaas joogay waxaa ku dhacay xaquuq kii lahaa xilli tirakoob ciidamada militariga u yimid in xaquuqdii laga jaro. Markii laga waayo goobahooda shaqada, saraakiishoodiina ay ka amar diideen. Saraakiil baa meesha joogta naftooda amar diidada samaysay iyo askartiiba. Waqti kadib qofku waxaa laga yaabaa daqiiqado caro haddii xataa la kala maqnaa, dib ay u xisaabtameen, waa fikireen, wada hadal baan sameynay, waa xiriirnay, in ay xaaladoodii ciidan ku soo noqdaan oo ay amarqaatayaal noqdaan bay aqbaleen. Ma nacaynaa? Ma rabna miyaa? Soo ciidanka annagii maaha? Waa rabnaa, soo maa? Hadday xayndaabkii dowladnimo ku soo noqdeen oy dhaheen annaka shalay waa qaldannay, wixii nagula tacsiiro ama nagula xukumo ama nagula taliyaan ogolnahay. Saraakiil baa aaday, taliya qaybta uu ka mid yahay iyo saraakiil kale oo la socoto, kuwo kalena waa u imaan doonaan biidni Illahi tacaala. Waxaana Ilaahay idinkiis halkaas ku dhammaan doono ciidankaas. Midka xaquuqda ka xirnaydna xaquuqda u furaynaa, midkii maleeshiya ahaayoo tolbeele qori ku soo qaatayna ciidanka Soomaaliyeed in lagu beero qof kasta khiyaarkiisa waa. Horta ogaada, waxaa la yidhaha ku biirista ciidanka qalabka sido waa qof iyo khiyaarkiis, laakiin qofka markuu ciidanka soo galay khiyaar ma laha. Saas uma ogdi adig saaka khiyaar ma lihidin, ogaada. Laakiin qofku markuu ciidanka qoranayay khiyaar buu leeyahay, asagaa iskeeno inuu ciidannimada qorto oo tababar galo oo ciidanka militariga dalka, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, maxay ahayd, nabad sugidda Soomaaliya, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka usluubta Soomaaliyeed, inuu ciidamadaas qalabka sida ka mid noqdo. Qofka marka hore asagaa ciidanimada doorto, laakiin markuu qofka ciidan noqdo khiyaari asaga waa kala tageen. Amar qaado, amar qaadasho wa. Waxaad codsanaysaa fasax, carruurtii iyo islaantii ma aragi 3 biloode, waxaa la ifasaxo. Markaasaa waxaad ku gorgortamaysaa 10 beri ama 5 beri in lagu fasaxo. Haddii kalena waa lagu diida, waxaa lagu leeyahay maya, hadda xaaladda jirto laguma fasaxayo. Haysamca wadaacan, shaqadaada ku noqonaysaa. Ciidanka kale oo maleeshiyaadka ah ama macawisleyda ah, nooc kastaba ha loo dhigay, oo hubaysan oo beelaha qoryaha u qaatayna waa khiyaargelin doonaa. Ninkii rabo inuu ciidan Soomaali, ninkii shacab ah oo na qorigiisu dhigan doonaayo, gurigiisu aadi doonaayo, nabadiisa iyo amnigiisaan ka shaqaynaynaayo, shacabka la xukumo noqonaya. Kii ciidannimo rabana waa qaramaynaynaayo, ciidamada dalka baa intii tababar la geliyo baa la qaramayn Ilahay idinkiisa. Hawshaasaa loo aaday Luuq. Kadib markay arrintaas naga xalismato oo askarigii xaquuqda ka xirnaana xaquuqdii loo furo, kii kalena khiyaar intii la geliyo, kii shacab noqonayan uu shacabkiisii aado, kii kalena la ciidameeyo, xero lagu xareeyo oo tababar loo furo oo raashin qabiil aysan siinaynin oo biyo iyo shaah iyo maxaa biyo iyo baad ah loo dhiga, meel macallimiin loo keeno, baa ciidanka meeshaas joogana la habeen doonaa. Waxaa laga yaabaa ku saaka halkan joogo ama Garbahaarey joogo ama Buur Dhuubo joogo, Luuq tag in la yidhaahdo, ku Luuq joogana la yidhahdo Buur Dhuubo iyo waxaa tagtaa Garbahaarey iyo Buulaxaw. Ilaa khaladkuu gala waa ka soo noqdo, waa ogol yahay, saaka ciidanimo waa ogol yahay. Ku meesha joogayna jooga la dhaho, lagu reebo oo la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel shaqaa looga maarmi waayo. Dib u habeen ciidankanagii ah, colaaddii sokeeyo oo beeleed oo na daashatay, fiiri, ayaa in la xaliyo ee loo aaday hawshaas loo qabtay. Deegaanka laga qabanayo ma ahan Itoobiyana, ma aha Kenyana, ma aha labadaasaa derisna, waa dalkii Soomaaliya gudihiisa, weliba halkaas laga jiro. Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Haa, hebel maxaa meeshaas loogu diray? Hakana maxaa saas loo yeelay? Hebelow kan fariimaha arkayno, dadka luuqadaha qoraya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waxaya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darraa marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay. Askariga anaga dablaha waa hubaa, taas shaki igama jiro. Iska daa midka sargaalka ah, askariga dablaha ah oo Soomaaliyeed iyo midka sargaalka oo telefoonkiisa ninkaas Soomaaliga intuu aaday uu ka soo qorahayo oo luuqad aan garanayo qofka soo qorayo, askari dowlad kale, sargaal dowlad kale laga soo qorayo, waxaa ogahay sargaalku ka soo qorahayo xaquuq ahaan waxaa ka xaquuq badan Oo ka mushaar badan askariga dablaha ciidanka Soomaaliyeed ah. Sidee marka damiirkaada ku keenaya, sidee damiirkaana ku keenaya nin fallaago ah oo qarannimadii Soomaaliyeed kuwa hadda garsooruhu ka hadlaayay ah, oo intuu orday dalal kala tegey, wax kale ka soo shaqaynaya, fariin uu soo faray ciidanka Soomaaliyeed xaquuqda ha looga jaro oo askartaada Shabaab aad kula dirireed ha askaraysanin? Arrintaas ka warrama. See tahay arrintaas? Waa khalad aad u weyn wa. Marka ka hadlahayana oo waxaas samaynayana waa riyoonaya, midka telefoonkiisa laga soo qorahayana waa riyoonaya. Laakiin bini'aadamku gaal iyo muslim waxbuu ka sameeyey. Ayagoo qofka isagoo jiifo riyooda, kuwaas ayagoo soo jeeday riyoodeen, kuwaas ayagoo soo jeedo. Bini'aadamku gaal iyo muslim wuxuu ka siman yahay qofka asagoo jiifo inuu riyoodo, laakiin ayagoo soo jeeday riyoodeen. Waxaad maqlayseen ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, daraad isagoo ka hadlahayo warbaahinta waa arkayseen oo dhahaya annaka degmada Doolow eelaboorkeeda intuu wiil agaasime ah oo ka socday maamulka hore oo Axmed Madoobe, ilaa agaasimayaashii ayagu ma aha bolitika, maaha ummadday u shaqeeyaan, siyaasad kuma jiraan. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid iyo wasiirre ay magacaabeen sharciyad saaka ay dowlad ka hortagaan ma leh. Waqtigoodu waa dhammaaday. Ninkii meel joogana xoog buu ku joogaa. Laakiin agaasimayaasha waa technical, waxa waa farsamo waay. Agaasimo marka fariin loo soo dhiibay, waa maqlayseen ra'iisul wasaaraha jawaabtiisa. Sheekha naga gar, sheekha waa kee? Ma taqaanaa sheekha? Sheekh Axmed waay. Macnaha wiilka waxa ka dhex hadlaya Axmed Madoobe waay. Wiilka maaha waxa hadlaya, wiilka su'aasha dhiibahaya isaga maaha. Eelboorka Doolow hala furo, mashruuca saasuu ku fiicnaan lahaa. Eelboorka annaka dowladda Soomaaliyeed ooma xirnay, ciddu u xiraya sheekh naga gaarsiiy, hala furo. Waa sax. Eelboorku muxuu ku xirmay? Eelboorka saraakiil Soomaaliyeed, ani Muqdishoan joogay xilligaas ayada ah, madax sare oo dalkan wada hadalnay, weliba qaarkood markaa safar ku maqnaa. Waxaa la soo diri rabay saraakiil iskugu jirtay nabad sugid iyo military iyo boolis. Waxay ahayd inay imaadaan Doolow, soo gudbaan Buulaxaw, imaadaan ciidamadan la shiraan, ciidan ciidan oo la fadhiistaan, saraakiisha si guud oo la hadlaan, waxa maqan ay ogaadaan xaaladda, hadday tahay gaadiid, hadday tahay kab iyo koofi inta u dhexayso iyo gaari iyo qori cadow la iskaga celiyo. Saraakiisha inay ciidankan tayeeyaan bay ahayd. Ciidan dowladdu waxay u soo diraysay nimankii ciidamadan xukumay oo fallaagada noqdo, kuwa hadda ka hadlayay oo lahaa askari waa ka dembi badan yihiin ahaa garsooruhu.